Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo madax ka socota hay-adda Pharo Foundation ayaa ka qayb galay saddex iskuul oo xadhigga laga jaraayay, kuwaas oo ay mid ka mid ah ay dhistay hay-adda Pharo Foundation, halka ay laba ka midana ay dib u habayn ay ku samaysay. Dugsiyadan ayaa loogu talagalay carruurta daa'yarta ee waxbarashada bilaabaysa, waana dugsiyada loo yaqaano KG-ga oo lagu soo kordhiyey dugsiyada dowladda. Munaasabad loo qabtay furitaankii dugsigaasi oo ka dhacday dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Berbera ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Maxamed Muuse oo ah madaxa hay'adda Pharo Foundation ee Somaliland oo ka warramay mashaariicdan waxbarashada ee ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera.
Oo gobolka iyo dadkuba u baahan yahay, sidaas ayuu programka ayuu ku bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa programkani ma aha program runtii dhammaan gobollada dalka oo dhan dee ka jira. Waa program hay'addu ay ka bilowday caasimadda Hargeysa oo ay ku nool yihiin in ka badan 1,200 milyan iyo 200,000 oo qof. Waa program iskuullada dawladda oo ardaydeena ugu faraha badan ay dhigtaan runtii ay muddo dheer ay tabayeen hay'addu. Markaa yoolkeeda fog ayaa ah, waxaan runtii hay'addu inta badan NGO-yada iyo waa la isku dhex qaldaa iyo foundationska sida Pharo oo kale. Waxaa inta badan lagu magacaabo waa philanthropic, waa hay'ad u taagan inay dreamska amba riyada fog ee mujtamaceena iyo dalkeena la doonayno inay wax ka qaban karto oo ay ka caawin karto xukuumad iyo shacabba. Programkan waa program aan rajaynay ilmaha runtii barbaarinta tayaysan ee dhinac walba laga eegay oo aan tijaabo ku jirin ee tijaabo ka soo baxay inaynu runtii soo gaadhsiino ilmahaasi. Markaa markuu ilaa iyo heer jaamacadeed gaadho inuu noqdo ilmo runtii ka dhisan dhinac maskax iyo jidh ahaanba. Oo waad arkaysaanoo programka waxaa ku dhex jira playgroundkii baa ku dhex jira. Ilmaha waxa weeyaan qalin iyo buugunba hadde waxbarashadu waa qalinka iyo buugga iyo garoonka uu ku ciyaarayo iyo ma garanaysaa tafaahumka iyo runtii xiwaarka dhex maraya isaga iyo ardayda kale. Marka programku waa program u diyaarinaya ilmaha inuu ka maskax wanaagsanaado hababkii hore ee runtii aynu wax u dhigi jirnay amba aynu ku samayn
Jirnay. Waxaan u joognaa wareejinta saddexda xarumood ee barbaarinta caruurta oo kala ah Cumar Toore, Maxamuud Xandulle iyo dugsigan Cumar bin Khataab. Hay-adda Pharo Foundation waxaan bilownay qeybtan barbaarinta caruurta yaryar 2016kii. Xilligaa waxaanu ku bilownay toddoba iskuul iyo 420 arday. Maantana waxaanu joognaa iskuulkii 18aad, waa iskuulkii ugu horreeyey ee gobolka Saaxil. Tirada guud ee ardaydana sanadkan waxay gaari doontaa biidni Illaahi kariim 1200 oo arday. Marka qaybtan barbaarinta carruurta yaryar ama KG-gu waxa weeyaan midhihii waxbarashada. Ilmaha yar marka laga hadlayo, xilliga ugu muhiimsan maskaxdiisa waxa weeyaan markuu dhasho ilaa iyo markuu 5 jir gaadho. Sanadahan ugu horeeya markay carruurta yar yihiin waxay asaasaan asaas adag ee koritaanka caafimaadka iyo horumarka xagga waxbarashada.
Mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maamulayaal, injineero, madax iyo sidoo kale guddida dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dugsiyadan da'yarta wax lagu baraayo ee loo yaqaano KG-ga oo baahi weyn loo qabay. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasaarad ahaan wax lagu farxo ku tilmaamay hirgelinta saddexdan dugsi oo lagu bilaabay durtaba carruurtii dhigan lahayd.
Farxad bay ii tahay inuu hirgalay, maxaanku idhahdaayey, dugsigan lagu barbaarinayo ubadka ee runtii lagu dhisayo, salkana loogu dhigayo aasaaskooda waxbarasho. Aad iyo aad baan anigu runtii ugu faraxsanahay. Waxaan runtii aada ugaga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu heerkan soo gaadho oo uu maanta furmo, oo ay ugu horeeyaan hay-adda Pharo Foundation oo runtii horena gobolka waxtar badan uga geysatay, maantana runtii bilowday barnaamijka qiimaha leh oo markii hore ku koobnaa uun caasimadda.
Rajeynayaa qof waliba kaalinta ku beegan inuu insha Allahu tacaala ka qaadan doono. Sidaa la wada sheegay, gobolku u baahnaa waxyaabaha waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiga ee biniaadanku u baahan yahay. Marka nabad la helo, biyo la helo, caafimaad la helo, waxa ku xigaa waxa weeyaan waxa ee ugu horreeya waa waxbarasho. Waxbarashaduna haddii aan bayska laga dhisin.
Ma jirto xagga sare waxbarashadu tayo ma yeelanayso. Marka waxaan runtii aada uga mahad celinayaa oo dadaal badan iyo wakhti badan geliyey guddoomiyaha golaha deegaanka oo runtii iyo golihiisa kuwii hore iyo kuwa dambeba. Waxaa kaloonu mahad celinaya maamulka waxbarashada ee gobolka.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba degma ahaan si weyn u soo dhoweeyey dugsiyadan cusub ee waxbarashada ee KG-ga loo yaqaano ee lagu soo kordhiyey dugsiyadii hore ee ay gacanta ku hayeen. Waxaanay tilmaameen in loo baahan yahay in carruurta da'yartaa la keeno.
Waalidku, waxaan sii akidayaa oo keliya, waalidku waxa uu ka mid yahay lafdhabarta socodsiinta iyo hirgelinta iyo taabagelinta waxaasoo kharasha halkaa loo dhigay. Waana dhardhaar muhiim ah oo ka mid a sidii uu Liibaan sheegayba saddexda dhardhaar ee ay ku taagan tahay waxbarashadu. Waalidow, waa inaad xaadir ahaataa, waa inaad u soo jeedaa, waa inaad muxuu ahaye macallimiinta isgarab taagtaa, dugsiga waa inaad isgarab taagtaa, waa inaad ilmaha aanad ka dhigin jeel aad iskaga soo hoysay, jeel aad iskaga soo hoysay oo uu guriga kugu dhibay.
Dowladda hoose markii waxay ka gurmatay inay ubadkaa sare u soo qaado oo balcad loo sameeyo, kaba loo iibiyo, buwaag loo iibiyo, sare loo soo qaado. Iskuulkii maanta waxaa wada dhigta qofka ugu ladan magaalada ilmihiis iyo qofka ugu hooseeya, wax farqiga u dhexeeyaana ma jiraan. Halkii dhowr iyo 50-ka arday ka dhiganayna waxaa dhigta ilaa 370 arday ayaa dhigta, ayaa imanka dhigta. Aad buu u qurux badan uga duwan yahay maalintii jawigii maalintii hore aanu markhaatiga ka ahayn, maanta wuu ka duwan yahay. Waxaad dareemaysaa inaad soo gashay iskuul barbaarineed oo wadax loogu barayo ama wax loogu dhigayo. Waa nimco Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey. Golaha deegaanka iyo degmada Berbera ee aad doorataan mar walba wuxuu ka taliyaa oo u taliyaa sidii bulshadan dadkan ay noloshooda isu bedel lahayd, horumarna ay u gaari lahaayeen. Iskuulkan ay maanta joognaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa oo maanta inoo muujinayaa ilmaha in badan ay ku daali jirnay, insha Allahu inaynaan ku daalin, oo beyskiisa hoose uu soo adkaado. Ilmo beyskiisa hoose uu adag yahay oo waxbarashadiisa hoose isagoo dhisan tahay inuu haddana hoose dhexe uu ka hoose ka bilaabo, haddana dhexe tago, haddana sare tago, haddana jaamacad tago.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Sandheere oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa soo jeediyey in dugsiyada noocan oo kalea la soo kordhiyo si da'yartu ay u hesho aqoon ku filan. Waxa uu tilmaamay in gobol ahaanna la dhiirigelinayo in guud ahaanba laga hirgeliyo degmooyinka kala duwan ee gobolka uu ka kooban yahay.
Horreyn waxaan mahad ballaadhan ballaadhan u soo jeedinayaa hay-adda Pharo oo guud ahaan gobolka Saaxil waxbarashada wax badan ka tartay, siiba magaalada Sheekh oo sanadkan ahayd tii waddanka Somaliland oo dhami uu dhinaca marks-ka ama derajooyinka majiiranayay. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu sii mahadnaqaya hay-addaasu inay maanta inaga dhigtay gobolkii labaad ama goobtii labaad ee ay ka hirgasho waxbarashadan barbaarintu ama KG-gu, oo ay inaga horraysay oo keliyay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. KG-ga ama barbaarinta oo aan isleeyahay qaran ahaan iyo ummad ahaanba waa markii inoogu horraysay ee dowladdii hore ee Soomaaliya ee aynu ka mid ahayn xataa malcaamadda marka uu ilmuhu ka soo gudbo waxa uu toos u tegi jiray dugsiga hoose ama class one-ka ayaa la geyn jiray. Laakiinse waxaa Ilaahay mahadiya inay Jamhuuriyadda Somaliland ay siyaasaddeeda waxbarashada ay ku dartay ama ay hadda ka bilowday inuu inoo noqdo KG-gu meesha laga soo bilaabo waxbarashada dugsiyada, iyadoo ay hore u jiri jirtay kuwo aan tayadooda la hubin oo bulshada ama waalidiinta lacag lagaga qaado.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.